Saddexdan shay haddii aad ilaalisid, Ilaahay iyo rasuulkiisu waa ku jeclaadeen. Jacaylkay ku jeclaadeena tig baa la saaray. Maxay taa ka dhigan tahay? Inaad ahlu janno tahay, inaad ahlu khayr tahay, inaad ahlu baraka tahay, inaad ahlullaahi tahay. Waa saddexdan keliya, wax kale lagama rabo. Saddexdan bas haddaad ku dhaqanto samaysid, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Idan haddaad rabtid Ilaahay iyo rasuulkiisu inay ku jeclaadaan, saddexdan ku dadaal insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan. Saddexdan arrimood samee oo ku dhaqan, waa haddii aad Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda rajaynaysid. Waxaan kaaga hayaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam saddexdan qodob oo asagu ku yidhi: haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda raadinaysid, saddexdan arrimood ha laga helo. Qofka aan raadinayn Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda waa qofkee? Qofka ka maarma jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka, ilaa qof nasiib darsaday mooyaane. Dhammaanteen maxaan u harjadaynaa? U sadaqaysanaynaa, u tukanaynaa, u qaraabo xiriirinaynaa, u ixsaan samaynaynaa, u xajinaynaa, u cumraysanaynaa, u soomaynaa, sunno iyo waajib u samaynaynaa. Maxay tahay sababta? Maxay tahay waxaan ku raadinayno? Waa Ilaahay inuuna jeclaado, rasuulkiisuna na jeclaado sala Allahu calayhi wasalam. Intaas weeye gaayadeennu iyo ujeeddadeennu. Raalli ahaanshaha Ilaahay inaan ku guulaysanno, ka fogaanno wax kastoo Ilaahay caradiisa noo soo jiidi karo, ku kasban karno naar aan ka fogaano, wax kastoo janno noo dhoweynaya ama ficil ama qowl wuxuu doonaba ha noqday inaan u dadaalno, fadliga Ilaahay iyo karamkiisa rajayno, Ilaahay ixsaanka uu naga doonaya aan samayno oo aan u caabudno sida annagoo asaga arkayna. Lianna haddaana asaga hadda arkayn, asagaa laba goor rabaa na arkaya. Saas waxaan u wada samaynayna waxa weeye inaynu helno arrimahaas oo dhan, ku guulaysanno Ilaahay jacaylkiisa. Qofka Ilaahay jeclaaday waa qof nasiib gaara leh. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuuna jeclaado subxaanahu watacaala, lianna cid kastoo Ilaahay jecel, ama malaa'ig ha ahaato ama bashar ha ahaatee, baa ku jeclaanaysa. Haddii Ilaahay qof jeclaado, Ilaahay malaa'igta malakuutul aclaa saaran oo dhan oo tiradooda Ilaahay mooyaane cid kale aysan aqoon ayuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: ogaada, addoonkaas ayaan jeclahaya, idinkuna jeclaada. Jibriil baa fariintaa loogu dhiibaya. Jibriil malaa'igtoo dhan baa gaarsiinaya. Ilaahay addoonkaas ama addoontaasuu jeclaaday, adinkuna jeclaada. Jibriil waa jeclaanaya, malaa'igtu waa jeclaanaysaa. Jacaylkii dhulkaa loo soo dejinaya, qabuul baa dadka loo gelinaya, aqbalaad iyo jacayl inay jeclaadaan, ixtiraamaan, qadariyaan. Idan markaasna jannadu waa u waajib noqoto qofkaas. Jacaylka Alle iyo jacaylka rasuulka raadintooda waa waxa lambar kow noo ah. Waa meeshaan arrinta ka bilaabayno, waana meeshaan ku dhammaynayno. Idan saddex arrimood ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo arrintaasi ku saabsan. Nabiga Ilaahay muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? In kuntum tuxibuuna an yuxibakum Allahu warasuuluhu faxaafiduu calaa halaati khisaali: sidqi alxadiid wa adaa'i alamaana wa xusni aljiwaar, fa ina ada aljaari yamxu alxasanaat kamaa tamxu ashamsu aljaliida. U fiirsada xadiiskani miisaanka weyn qof kastoo mu'mina qalbigiisa dhaqaajinaya. Rasuulka Ilaahay muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? In kuntum haddaad tihiin, waa aniga iyo adiga wax lala hadlayo. In kuntum haddaad tihiin, tuxibuuna kuwa jecel, kuwa raba, doonaya, an yuxibakum Allahu warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisu inay idin jeclaadaan haddaad rabtaan, haddaad jeceshihiin in Ilaahay idin jeclaado oo rasuulku idin jeclaado, haddaad raasaa rabtaan, hee rasuulka Ilaahayow, waa rabna arrintaas, jacaylka Ilaahay jacaylka rasuulkan ka maarana. Rasuulka Ilaahayow, waan rabnaaye, saddexdaas waa maxay? Maxaan samaynaa aan ku helnaa? Faxaafiduu, ilaaliya idan haddaad saa rabtaan. Faxaafiduu, waxaad ilaalisaan oo dhowrtaan, calaa halaati khisaalin, saddex arrimood bas, mid afraad maaha, saddex arrimood basaan laydinka rabaa. Habdhaqankan saddex arrimood baa laydinka rabaa bas. Wax tiro badan oo boqolaala ma ahan, kumaanku ma aha, wax culus ma aha. Saddexdaa arrimood yacni haddaan samayno, waxay ka dhigan tahay Ilaahay iyo rasuulkiisu inayna jeclaadeen. Haddii Ilaahay rasuulkiisana jeclaadeenna, ahlu jannaan nahay oo naar waa ka fognahay.
Saddexda arrimood, kan kow, sidqi alxadiis, run sheegid. Yacni waxaad sheegaysa inaad ka run sheegtid, markaad sheekeynaysid warka inaad run sheegtid, ama weriye ahow, ama qof hadlaya ahow, ama sidaydaan oo kale qof macluumo soo gudbinaya ahow, ama qof caadiya u sheekayo asxaabta, ama haweeney ah, ama rag ah, qofkaa doonaysa noqo. Sheekaba afkaada wax ma ka soo baxeen, wax xaqiiqa waa inay yihiin, wax run oo sugan waa inay yihiin. Sidqi alxadiid, sheekada inaad ka run sheegtaan, waxaad sheegaysaan iyo warka inuu yahay mid run ah oo been iyo brobagando iyo wax la isku aadiyay uusan ahayn. Qodobkaas waa qodob dad badan waa ku daateen. Qodobka labaad waa adaa'i alamaanati, ammaanada inaad gudataan, ehelkeeda u gudataan sida Ilaahay amray. Ammaanadu waxay noqonaysaa sir lagugu qarsaday, waajib Ilaahay ku dul saaray. Waxay noqonaysaa mas'uuliyad aad dadka u qaatay. Ammaanadaas xaqeeda ilaali, ha khiyaamin, ha dayicin. Ha shaqaalaa tahay, meel baa qof uga shaqaynaysaa, wuxuu kugula heshiiyey bil yacni mushaarka uu ku siinayo, si maalinlaan aad u imaanaysid, saacad heblaayana shaqada aad furaysid, dukaanka aad furaysid. Ka waran saacaddaas saacad ka dambaysa iyo mid u dhoweyn iyo haddaad iska timaadid, ka waran adoo ka dhigay saacaddaas inaad timid oo buugga ku diiwaangelinaya sidaas? Ammaanadii maada gudan, khiyaanaad ku dhacday. Wa adaa'i alamaanah, ammaanadoo la guto. Allahu akbar. Waa qodob. Qodobka saddexaad wa xusni aljiwaar, daris wanaag, dariskaada inaad kula dhaqantid wanaag. Saddexdaa haddaad samaysaan baa rasuulkii noo ballan qaaday, Ilaahay rasuulkii waana jeclaanayaan. Lianna fa ina ada aljaari, dariskoo la dhibo, tanu fasiraad baa la raaciyay labadii kale aysan wadan. Dariska oo la dhibo yamxul xasanaat, wuxuu wanaagaad samaysatay wuu tirtiraya. Yani dhibkaad dariska dhibaysid baa tirtiraya. Fa ina ada aljaar, dariskaada oo aad dhibtid, yamxul xasanaat, salaadaad samaysay, sadaqadaad samaysay, soomkaad soomtay waa baaba'aya. Dhibkaad dariska dhibaysaa tirtiraya salaadii. Salaaddii ajirkama helaysid, lagaa abaalmarin mayo, habaa'an manhuuran wey. Yamxul xasanaat, wixii wanaagaad samaysatay dariska oo aad dhibtid baa tirtiraya. Haddaa marka dariska dhibtid, xasanaadka tirada badan aad samaynaysid ha ku tasana, ha ku xisaabtamay. Sababtu waxa weeye waxaad la timid shay baabi'inayo, kasoo horjeedo, lid ku ah xasanaadkii. Ilaali dariskaada, xitaa hadduu asagu ku dhibo, xitaa hadduu asagu kugu xadgudbo, Ilaahay ku daah. Ilaahay ma meel kale oo laisku dacweeyo oo aan xagga Allah ka weyn miyaa jirta? Maya. Ilaahay ku dacwee. Niyadaadu hadday run tahay oo Ilaahay u tala saaratay arrintaas, Ilaahay baa wax ka qabanaya. Laakiin inteenna badan qawaaciddaas iyo awaamirtaas rasuulka Ilaahay bixinaya waa khilaafnay. Idan nolosheenna waxay noqotay nolol hadday arkaysaan maanta dhib badan oo iyada dhanba stress. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Saddexdan shay haddii aad ilaalisid, Ilaahay rasuulkiisu waa ku jeclaadeen. Jacaylkay ku jeclaadeen teg baa la saaray. Maxay taa ka dhigan tahay? Inaad ahlu janno tahay, inaad ahlu khayr tahay, inaad ahlu baraka tahay, inaad ahlullaahi tahay. Waa saddexdan keliya, wax kale lagama rabo. Saddexdan bas haddaad ku dhaqantoo samaysid, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Idan haddaad rabtid Ilaahay iyo rasuulkiisu inay ku jeclaadaan, saddexdan ku dadaal insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Allah idin xafido, horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.